Fahad Yaasiin wuxuu fadhiyaa Eritrea, dowladda Soomaaliya ula shaqaynayaa. Waxaa la diyaariyey ciidamo 40,000 Soomaaliya iyo isku jiro iyo Eritrea. Waxaa la yidhi Somaliland dagaal ha lagu qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Talaadaha, bisha Oktoobarna waa 15 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogo hoose oo la helay oo sheegaya markaasi waxyaabihii la iskula soo qaaday markaasi ama qodobo xasaasi ah oo la iskula soo qaaday shirkii ka dhacay magaalada Asmara ee lagu dhisay isbahaysigii Asmara. Wararku waxay tilmaamayaan in xogo la yaab leh ay haatan markaasi kasoo kordheen guud ahaanba shirkaasi oo lagu go'aamiyey in ciidamo ka socda saddexda wadan markaasi la geeyo Soomaaliya. Ciidamadan balse waxa ay markaasi qaban doonaan shaqo aan ahayn tii markaasi hore loogu yaqaana ciidamadii nabad ilaalinta ee Afrikaanka ka socday muddada dheer ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay shaqadan ay qaban doonaan markaasi ciidamada ka socda wadamada markaasi Masar, Eritrea iyo sidoo kale markaasi Soomaaliya oo ciidamo isku dhaf markaasi la sameynayo? Ciidamadan saddexda wadan ayay markaasi ka koobnaan doonaan, labada wadan ee iyagu markaasi Soomaaliya tegi doona iyo ciidamo Soomaaliya oo lagu dhex dari doona. Halkee la geyn doona ayaan eegi doonaa iyo weliba duulaanka ay qaadi doonaan. Somaliland ayaa la tilmaamay markaasi in ay guud ahaanba halistaasi ay xilligan kulaalayso. Haddaba maxaa markaasi uga qorshaysan, maxaase markaasi qorshaha xilligan doorashada ee Somaliland lafteeda waa la iskula soo qaaday iyo cidda markaasi ay guud ahaanba Somaliland la jecel yihiin inay guud ahaanba ku guuleysato xukunkeeda. Arrimo badan oo Somaliland ku saabsan ayaa la iskula soo qaaday ayaa laleeyahay markaasi kulankii ka dhacay magaalada Asmara ee markaasi xarunta wadanka Eritrea. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan dul istaagi doonaa. Iyo dowladda Itoobiya oo duqeyn xooggan u geysatay kooxihii Fano ee markaasi dagaalka ka waday deegaanka Axmarada. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba duqeymo dhulka lala simay kooxahaasi loogu geystay meelo badan oo kamid ah deegaankaasi Axmarada, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaaqyo aada u xooggan sameynayeen kooxdan, deegaano iyo magaalooyin waaweyn ay sheegeen inay kala wareegeen ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya. Balse dowladda Itoobiya haatan waxay sheegtay in loo soo jeestay oo kooxdaasi markaasi weyn loola dagaalami doono. Kooxdan Fano ayaa loo arkayaa inay guud ahaanba ay xilligan xiriir hoose la leedahay wadanka Eritrea iyo sidoo kale wadanka Masarba. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba ay dowladahaasi xiriir fiican la leedahay kooxdaasi Fano. Iyo sidoo kale dowladda Canada oo dalkeeda ka eriday diblomaasiyiin u dhashay wadanka Hindiya iyo xiisad xoogan oo ka dhex qaraxday wadamada Hindiya iyo markaasi Canada, iyadoo guud ahaanba dalka Canada ay joogeen bulsho badan oo Hindiya, islamarkaana la arkayba wadankaasi in ay wadanka markaasi ay dad badan oo Hindiya markaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaana laga cabsi qabay inay wadanka la wareegaanba. Waxaa haatan ay qaaday dowladda markaasi dalka Canada tallaabooyin waaweyn oo ay ku eriday markaasi diblomaasiyiin u dhashay dalkaasi Hindiya. Haddaba maxay tahay sababta ay u eriyeen ayaan markaasi aan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo la ogaa markaasi inuu kulan ka qabsoomay magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea ay ka wada qayb galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Isaias Afwerki madaxweynaha Eritrea iyo Cabdifataax Al Siisiga Masar. Ay wararku waxay tilmaamayaan in qorshayaal halisa markaasi la iskula soo qaaday. Waxaa saddexda wadan markaasi isla qaateen in ciidamo nabad ilaalin ah oo guud ahaanba tegi doona Soomaaliya ay markaasi halkaa ku qorsheeyeen sanadka 2025-ka. Howlgalka cusub ee ka bilaaban doona Soomaaliya ayaa la isla qorsheeyey in ciidamada markaasi saddexdaasi ama labadaasi wadan ee kale iyo ciidamo Soomaaliya oo lagu daray inay Soomaaliya markaasi ay tagaan, islamarkaana la geeyo dhanka gobolada markaasi waqooyiga waa Somaliland. Deegaano markaasi dhowra ayaa la tilmaamay markaasi in ciidamadaasi la geynayo, islamarkaana ay ku siqayaan dhanka markaasi Somaliland si looga hortago guud ahaanba Itoobiya iyo heshiiskii dhexmaray Somaliland in uu hirgalo. Waxay wararku markaasi tilmaameen in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale madaxweynaha Masarba ay la soo qaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyagu diyaar u yihiin in xitaa Somaliland ay ku soo celiyaan gacanta markaasi Soomaaliyada weyn. Waxa ay la soo qaadeen in guud ahaan xilligan Somaliland aynan jirin awood ay markaasi isaga dhicin karayso guud ahaanba ciidamada nabad ilaalinta ah ee labadaasi wadan ka socda iyo sidoo kale ciidamada Soomaalida ee lagu darayo. Waxay sheegeen in ciidamo markaasi ka socda dhanka Somaliland oo deegaanadaasi u dhashay ay markaasi qayb ka noqon doonaan howlgalka, islamarkaana ay guud ahaanba Somaliland si xooga ugu soo celin doonaan guud ahaan gacan ku haynta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo ka socda labadaasi wadanna la geynayo magaalooyin ay ka mid tahay markaasi Zeylac ilaa iyo Lughaya. Qorshahan ayay tilmaamay markaasi ayaa la isla meel dhigay oo ay isla qaateen saddexda hogaamiye. Balse waxaa sidoo kale isla soo qaaday in qorshahani uu muhiim u yahay markaasi madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo Ismaaciil Cumar Geele oo aan qorshahani markaasi la shaqeyneynin inuusan suurtagal ahayn. Qodobkaasna waxaa soo qaaday markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in guud ahaanba madaxweynaha wadanka markaasi Jabuuti oo aan qayb ka ahayn qorshahani inuusan fuleynin. Taasi waxaa loo arkaya in guud ahaan markaasi madaxweynaha wadanka Jabuuti uu u arki karaya halis weyn oo halkaasi uga soo dhawaatay haddii wadamada Eritrea iyo sidoo kale markaasi Masar ay access u helaan ama guud ahaanba ay markaa dhaqaaq ka sameeyaan deegaanadaasi. Waa deegaanada Somaliland, waa hadiiba ay soo gaadhaan markaasi ciidamadaasi labada wadan ka socda. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaanba markaasi ay saddexda wadanba isla qaateen arrinkaasi. Ciidamada nabad ilaalinta u tegi doona Soomaaliya ee labadaasi wadan ka socdaana aynan shaqo ku lahaan doonin dhanka koonfurta Soomaaliya waxa ka soconaya, oo haatan nabad ilaalinta Soomaaliya la geynaya ee labadaasi wadan ka socda waxa ay shaqadooda ugu badan noqon doontaa dhanka Somaliland, ayay wararku markaasi tilmaamayaan. Qorshahan waxaa ka shaqeynaya markaasi mas'uuliyiin kasoo jeeda Somaliland iyo sidoo kale kuwo hore ula soo shaqeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin iyo mas'uuliyiin kale ayaa la tilmaamay markaasi inay qayb ka yihiin arrinkan iyo weliba qorshahani. Haddaba ma fuli doonaa? Muxuuse markaasi guud ahaanba uga qorshaysan Somaliland oo haatan doorasho markaasi iyadu ku jirta, isla markaana la filayo in guud ahaanba ay Somaliland yeelato markaasi hoggaan guud ahaanba halkaasi ka soo baxa oo isagu sharciyad cusub heli doona, iyo haddii hoggaan cusub markaasi uu soo baxaba waxaa guud ahaanba laga dhursugaya doorashooyinka Somaliland ee 13-ka bisha soo socota ee November dhici doonta. Waxaa sidoo kale la soo qaaday doorashadaasi iyo weliba waxa ay ka rajeynayaan, waxaana ay aad markaasi iskula meel dhigaan siday wararku tilmaamayaan in Somaliland ay jeclaan lahaayeen isbeddel uu ka dhaco, isla markaana isbeddelkaasi markaa ay ka faa'iideystaan. Isbeddelka lama oga markaasi in guud ahaan midna ma aysan soo qaadin axsaabta kala duwan ee Somaliland, balse waxa ay soo qaadeen in guud ahaanba xilligan xisbiga Kulmiye oo la gaadhay markaasi heshiis wadanka Itoobiya, isla markaana aada isugu adkeynaya heshiiskaasi, inay rabaan oo keliya inay kala furaan oo ay guud ahaanba hoggaanka cusub, haddii hoggaan cusub uu tago Somaliland, inay hoggaankaasi markaa iyagu ay la macaamilaan. Balse ma jirto markaasi qorshe hoose oo ka dhexeeya markaasi axsaabta mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale wadamadaasi ayaa ay xogtu markaa sheegaysaa. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa dowladda dalka Itoobiya ay qaaday tallaabo weyn oo ay ku burburinayso kooxihii Fano ee dagaalka ba'an ka waday gudaha waddankaasi Itoobiya. Saacadihii ugu dambeeyay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar loo yaqaano iyo kuwa markaasi toosaba waxay duqeymo aada u ba'an u geysanayeen kooxaha Fano. Waxaa la arkayay markaasi saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanka Axmaarada oo burbur xooggan loo geystay, islamarkaana waxaa sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal oo ay wateen kooxahani. Kooxahan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay soo bandhigayeen guulo ay ka gaadheen dagaalada ka soconaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada, iyagoo sheegay inay la wareegeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala waddankaasi Itoobiya. Walow inta badan markaasi kooxahani sheegashooyinkoodu ay yihiin kuwo ay rabaan markaasi in ay markaa dagaal afka oo xoogan dowladda Itoobiya kula galaan. Waxay wararku tilmaamayaan dagaaladoodu ay u badan yihiin ku dhufo ka dhaqaaq, isla markaana magaalada intay galaan oo markaasi dhowr qof intay gudaha u galaan magaalada in ay halkaasi ka sameynayaan dagaalo arbushaad oo kale ah, kadibna ay isku soo sawirayaan, kadibna markaasi ay kasoo baxayaan. Ayay wararku tilmaamayaan inta badan in dagaaladoodu ay noocaasi yihiin, balse ayna jirin markaasi dhul sida kooxihii TPLF oo kale si toosa ay ula wareegayaan islamarkaana ay haysanayaan. Axmaaradan howlahaasi waa lagu yaqaanaa oo waxa ay guud ahaanba ay markaasi jabhadeyntaasi waa lagu yaqaanaa, walow looga fiican yahay dhanka jabhadeynta iyo arrimahaasi Axmaarada. Oo marka la eego TPLF ayaa macallin ku ahayd dhanka jabhadeynta iyo guud ahaanba dagaaladaasi dowlad dhisan lagu ridayo. Balse kooxdan Fano ayaa iyadu waxaa haatan ay doonaysaa inay ka tacliinto markaasi ama ay guud ahaanba ka qaadato qorshayaasha dagaalka kooxdii TPLF ee dagaalka xooggan ay la galeen waqtigaasi oo iyagu ay ka barbar dagaalamayeen dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, balse sidii ay rabeen kama aysan helin iyaga iyo weliba wadanka Eritrea. Waxaan haatan wararku ay tilmaamayaan in Eritrea iyo Fano ay isla goosteen oo ay markaasi istaageerayaan, Eritreana ay hub iyo gaadiidba ay markaasi iyo wax walbaba ay la garab taagan tahay kooxdaasi Fano, dagaalka sii wadan ay leedahay, iyadoo xitaa markaasi la tilmaamay in isbahaysigii Asmara xitaa la iskula soo qaaday sidii loo xoojin lahaa kooxaha gudaha wadankaasi Itoobiya ka dagaalamaya ee Fano ay ka mid tahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.